Channelka subscribe dhaha, video like saara, muuqaalka share garay. Horta kulmaa la ciyaara, laakiin horyaalada maaha dee, waa koobabka iska yararka oo kooxaha waaweyn marka qaar kooxaha yararka reebaan. Marka Arsenal iyo Crystal Palace ciyaartooda horta anay ciyaar xiiso badan bay la tahay, balse Arsenal iyo Crystal Palace ciyaar xiiso badan waxaa leeyahay mataqaanin. Arsenal iyo Everton baa soo kufisay, Everton baa soo kufisay, baraaji soo gelisay. Crystal Palace na kooxda Manchester City baraajada gelinayso, koox xereysata maaha oo Brightonta labaad ee Premier League ka ciyaarta, kooxaha iska dhib badan. Inkastoo horyaalka aysan Arsenal ahayn, aysan ciyaareen oo gadaal loo sii tuureen, balse koobka inay ka harta xatee macquul bay ku noqonaysaa, dhibaato bay ku macquul ma noqon karto, dhibaato bay ku noqonaysaa reer Arsenal. Waxaan ka wadaa dee koobka haddii koox haddaa aragtaan weyn oo koobka yararkaa laga soo reebayo, koob weynna qaadi mayso, dee waa ku daynaysaa. Marka Crystal Palace marka qaar kooxaha weyn bay koobabka yararkaa ka reebtaa. Marka Arsenal iyo Crystal Palace adinkuna soo saadaaliya, laakiin aniga saadaasheeda waxaan arkaa kulankan Crystal Palace iyo Arsenal. Haddii Arsenal ay aragtiin qeybta koowaad yac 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 yur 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 ku jirto, meelaa loo wadaa, meel aa loo wadaa. Arsenal waa ku daynaysaa qeybta koowaad. Arsenal oo bursa haddaa aragtiin, asxaabteeda, waa ku daysa, waa in deesay, meelaa loo wadiyaa. Ani kooxaha waaweyn qaybta koowaada marka qaar ku qiimeeya kulanka. Ani qaybta horan daawadaa, qaybta gadaalna gadaal baa kasoo ka daawadaa, ma wada dhamaystiro kulanka. Balse Arsenaaley Everton oo siira oo siira oo intii la qabtay Manchester United kasoo dhamaansadeen, intii ku qabatay baraaji kula gashay, dhibco kula qaybsatay Premier. Balse haddii caawi dee gambarkan, inkastoo gambarkii kooxda ku dhiganaysa tahay, kooxda Arsenal ayaa hubka dhiga, kooxda koob yariis bay ciyaaraysaa, ha laga dhaco. Hadday qaadane bay qaadi kartaa. Ana waxaa aaminsanaha kooxaha waaweyn haddaa aragtid oo koobabka yararkaa laga soo reebaya, meel mu socdaan, waa kuwo jaabajaaba ee eegan xil ciyaareedka waxay ka fikirayaan kaalinta afraad, labaad, saddexaad, koowaad, hoo championka yaan ka horin. Haddaa aragtid koox koob yariis laga soo reebaya, meel lama socoto dee. Booska saddexaad balaan xajisto, kan afraad balaan xajisto, Europa League balaan ilaashado, koob la-aan ay sanadka ugu dhicin bay ka fikirayaan. Marka heer Arsenal oo noocaasa noqonina, haddii Crystal Palace ina garaacdo dee meesha waxba kuma haysaa walaalayaal, been baa isku sheegaynaa. Horyaalna arki maysiin, championkana oo jagaxa laga dhigay, dhagax dhagax looma geli karo. Asxaabteedu waa idin xiisa shalay in ka maqnayba. Marka dee Crystal Palace iyo Arsenal kulankooda Arsenal badinayso. Warka halkaas iyo dhiga. Crystal Palace sida badaysan hambalyaa soo leeyahay, mugo war ma idhibaa meeshaana soo fadhiya. Dhanka kalena iyadana Newcastle ayadan ciyaarayso, kooxda shinnida la ciyaaraya. Newcastle dhagaa loo lahaa ol baa lasoo garaacee. Newcastle koox miya iga taga dhih. Marka Carabta gadatay miska, marka Carabta gadatay say noo waalaysa, madaxii naga gashay, eber bay noqotay. Aston Villa maalmaha iyadana waashay sim waa iska dantay. Marka Newcastle iyo kooxda shinnida waa la garaaca, dee Newcastle baa laga badinayaa. Southampton iyo Liverpoolne, Liverpool aa badinay Southampton, inkastoo imtixaan ay noqotay maalmahan reer Liverpool. Inkastoo horyaalkii ma hayaa, waa dad baa malay doon horyaal la ciyaarayo, koob Premier League lama ciyaarayo, koob yariisa meesha la isku burbursanaa, waa meesha la isku burbursanaya, kooxa qaarna maray ku daayeen. Marka Liverpool dee iyadoo loo saadana inay guuleysan karto. Marka Real xitaa iyada caawa way ciyaareysaa, horyaalka Spain ciyaari mayso, koob bay ciyaareysaa. Dhanka Talyaanigana koob Talyaa la ciyaaraya, Atalanta iyo Roma. Dee meesha waxaa laga dhigay koobihii yariiska waa la ciyaaraya. Anigu horyaalahay in la ciyaaro, laakiin asxaabteyda waxaan isleeyahay haddii adoo fiideo u duubinba, dee shalay waa ka maqnaay, dee waxaan isleeyahay asxaabtaada fiideo u duubo, dee u sheek sheekay kow dhaha. Marka asxaabteyda waxaan leeyahay channelka subscribe dhaha, videoga like saara, muuqaalka share gareeya. Kulmahaas baa la ciyaaraya, kulmo waaweyn ma jiraan oo horyaaladii ani horyaaladii xulka waan jeclaa sas dhag dhag. Marka waxaan leeyahay muuqaalka muuqaal laceena intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.